Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyay falka xadgudubka ah oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Waa arrin aad loola yaabay inuu xubnaha sharci dejinta ee matalaya shacabka ay ku kacaan fal noocan ah oo dhaawacaya sharafta hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta sharciga, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu yiri taliska booliska Soomaaliyeed waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaad, bisayl iyo sidoo kale xirfad ay ku maareeyaan xaaladda, iyagoona ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharciga ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd. Dhinaca kale, taliyaha booliska oo isbitaalka Madiine ku booqday dhaawacyada askartaasi oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad, isagoona u rajeeyay bogsiin degdeg ah. Booliska Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee sugaya nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadinka, mar walbana diyaar u ah inuu u adeego bulshada si hufan oo sharfan. Booliska waa wehelkaaga mudane, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.